Maleeshiya caawa wax weynaa kasoo socda u maleynayaa. Maleeshiya caawina wax weyn ka imaan rabaana u maleynaa. Bal group waxaan ku iri social mediaha xaala bal fiifiir.
Maleeshiya ayaa waxaa laleeyahay dadkii caanka ahaa inta ay guruubyo isa samaysteen ayaa la isku karbaashahaya, haddii ay Team 7 noqoto iyo haddii ay noqoto Amiire iyo Cayda tiimkoodii. Waxaa laleeyahay waxyaaba aanan maskaxda bini aadamka aysan qaadan karin ayaa guruubyada lasoo dhigahayaa. Muuqaalada iyo muuqaalo ka xiisa badan ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaada kuugu horeysay oo aad channelka soo booqatay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa subscribe inaad igu saarta. Haddii aad hore noola joogtina, waad mahadsantahay.
Caawo waxa inay war soo dhacaan in kale, because anaka waaweynkaan iska keen dagaalshan baryahan. Waxaan ku iri guruubaa inta laisku samaystaa beerka iska garaa.
Ilaa hadda lama xaqiijinin wixii dagaalkan bilowday iyo dadka gurubyadan samaystay waxyaabahana soo qarxinhaya lama oga.
Waaweyn kale isjafooyaan dahe, yaryariiska waa la iskala tegay magaalada. Waxaan ku iri waaweynkoodii abeerka iska garaaco. Ilaahowna mooti, waxaa la yidhi meesha waaweynka isku dagaalaan cawskaa ku dhammaada, ana kale ku dhex dhammaan rabnaa umaleynaa, yaryariiskaa ku dhammaan rabo. Marka bal caaway.
Dhowr qof oo caan ah ayaa arrinkan kasoo hadashay, maskaxdoodina ay qaadan weysay waxyaabahan la sameynahaya iyo dadkan magaca lah oo ay ku xiran yihiin qofka ay ugu yar tahay YouTube 1 milyan iyo wax ka badan ayaa waxaa laleeyahay in lagu samcad dilo ayaa la rabaa.
Wallahi anigu gurbad saa u dhegaysanaya waa daalay. Yaa sheekada marka ugu dambeysa waxay maraysay anigana afaa leeyahay, anigana social media taga.
Xogtan ayaa waxaa soo qarxinhaya ayaa laleeyahay qof og Team 27, haddii ay noqoto Amiiri Cayda dhankoodaba haddii ay noqoto ayaa laleeyahay waa qof labada dhinacba u dhexeeya oo xogtooda haya.
Marka noo imaada, anaka war waa rabnaa inaan maqalne, anaka dhexdhexaadana yaryariisaana, yaryariiska waa baaba'e, yaryariiska haloo kaa.
Inaadan qofka maantay gabar Majeerteen hadday soo eydana garab u noqon kara waa Jabra. Anaa xaqada caddaynaya, gabar Majeerteena hadday maanta soo eydo, wallaahi waa ninka garab u noqon karo. Hadday duulaan noqotona garabkeeda noqon karo, hadday dagaal noqotona garabkeeda noqon karo, haddii ay noqoto in la caawiyana garabkeeda noqon karo, haddii ay noqoto inay waxay u baahan tahay loo sameeyana, shoobin hadday u baahata xataa ninka garab uga noqon kara waa Jabra. Hadda Khaalid Mulla bal aan ammaanduule u doorane, shalay in adeertiis markii cadowgu ku hiirsanayay ee dagaalka ku jirtay gifti kuma taageen oo hadal kuma taageen oo garab uma noqon oo cadkeeda ma dhicin oo saynisyahan ma noqon oo nin maantay la dhihi karo maantay wuxuu soo bartay magaciisiyo gabadha dagaal buu u galay akoonkeeda si u soo celin lahaana ma ahan, umana hadlin. Maanta maxaa lagu taageeraya marka gabdhaha Cumar Maxamuud? Maxay maanta ku taageerayaan? Ilahay baana dilaye. Dagaal uma gelino, uma hadlin, lacag kuma taageerino, ma oran in adeer dhaqaalaan kugu taageeray. Maantay ma lahan waxaan kugu gabadha Cumar Maxamuud soo boqoradii Suntisaas ka mid maahayn. War xaqa aan lagu addimo gabdhaha Cumar Maxamuud oo hayin raaca noqonayo ee maalinba mid meel loo maalintay soo mutaanna laga kala cararayo, shisheeyaha loo gelayo, maalintay u baahan maalintay loo baahnayna giftiga loo soo doonanayo. Wareer maada riyaal tashada, waxaa loo baahan yahay waa dhaqaalihiinne. Maalintaa wallaahi soo mudataan nin nii hagarbaxayo waa Jabra wey. Ninka nii hagarbaxayo ee garab shafka nii garaacanayo ee dagaal nala gelayo ee shisheeye iyo sokeeyaba idinka celinayo waa Jabra. Cayna idinkama mudna, aflagaadana idinkama mudna, taageera asaga. Shalayna miidiyaha markaad joogteen idinkoo dee gabdhihiinna maalinba daaqad la soo saaro oo la dhaho halkaa isafuula hebla halkaa saaran lagu tuugsado, maalinba fuustan laga dhigo, warrinkii social media nii kala xiray ee idinka in la hoos yimaado ee reeraha kale fuustooyinka lagu riixo ee maanta gabar Majeerteeno oo cid shisheeyaha mudanaysa aysan jirin inaadeer ninkeeni gaarsiiyana waa Jabra wey. Dadkaana bilaa saamaynta ee aan waxba kala ogeyn ee aan cid hoos niga odhan karin oo aan cid maaragtay saamayn u yeeli karin oo reer hadduuna soo caayo ama gabartiina la soo caayo hadalkooduba meel ma gaarayo, cidba ka jawaabi mayso. Anaa xaqada nin sheegaya, taageera ninkaas hadduu khaldan yahay hadduu saxan yahayba. Waxa nii goynayo gacantaada aadan goyn karin waa la dhunkadaa. Ninkaasi hadduu khaldan yahay iyo hadduu saxan yahayba inaadan nin noo bedelayo oo meeshaa jooga ma jiro. Waanaa xaqiiqadaas ku sheegnaa. Majeerteen cid u beddelayso oo booskeeda u istaagayo oo dagaal u gelayo oo hadal leh oo balaaqad leh oo adeer hadli karo ma jiro, waan asaga ahayn. Saamayn hadday noqotona nin kaloo saamayn leh ma jiro oo maanta aan ku hiranayn. Waa xaqiiqada, waa taas. Middaan ah Deegaanka laga hadlay, Faisoy hadalkan ka hadlay Jabraay wuxuu yidhi deegaankiinni baa la haystaa. Annaga waxaan idhi fuusta inagu noqonaysa arrintaasi. Sangaduud waa maqantahay, waa ognahay. Middaan ah Puntland baa deegaan daafacayso. Inaad de Ciirgaabaa naga maqan, Ciirgaaba ma la daafaco haddii Puntland deegaan maxaan qarinaa? Sangaduud inay naga maqan tahay oo Sacad maanta guryo ka dhisteen, inaadeer waa boog nagu taallo, waana xaqiiqo. Puntland ciidamadeedii waa la qarameeyey, waxay ku jiraan dhiboy, tababar baa Qarro loogu xiray, Carmo loogu xiray, qaybna Sanaag bay tababar ku jiraan. Dagaal ma gelayaan, waa la qaramaynayaa. Wax dagaala qaybta kalena dowladda federaalka Soomaaliya ku biireen. Ciidan beeleedyadii Puntland lahayd federaalka ku wada biireenba. Cid maantay qabiil u dagaalamayso ama qolo u dagaalamaysa ma jiro. Ciidamadii Puntlandna waa la qarameeyey. Sangaduud waa maqantaa maanta, waa xaqiiqo iyo fact, waa la haystaa maanta, guryaa laga taagay, ceel baa laga qoday, dagaal iyo wax soo socdana ma jiraan. Nimankii Sacadna reer Jalaf maanta waxaa arkay jeemisiyay soo bandhigaya. Haddii Sacad shalay dagaal laga qabsaday oo dhul laga qabsaday, waa xaqiiqo, wayna calaacalay, waa sheegeen. Laakiin maanta Sanguduud waa naga maqanta, waa degaan naga maqan, waana dhul naga maqan, sida Ciirogaaba Puntland uga maqan tahay.
War hadda Cabdiqani oo soo koob.
Wareedha, xaqiiqo weeye, waa ka hadlaya mudgala. Sangaduud sida Ciirigaaba nooga maqan tahay maanta nooga maqan tahay, waana waaqici inaadeer in la wajahana u baahan. Jabrana waxaa inaadeer boogta hataa taaban, boogtaasi hanugu taataaban, boogtaasi hanugu taataaban. Waa aarsanaynaa, dagaalka waa gelaynaa, waa soo hob aruursanaynaa. Ciidamadii qaybna federaalka naga kaxaysto, ciidamada beeleedyadii iyo reeruhu hubka ay lahaayeenna dowladda federaalka ku biireen, waa la qarameeyey. Dagaal qabiil qayb kama noqon karaan, waana waaqici jiro. Maanta ciidan beeleed ma jiro, ciidamadii federaalka wada qaatay beeleedyada oo federaal weeye. Qabiilna uma dagaalamayaan oo ciidamo federaal oo mushaar ka qaato qabiil u dagaalami maayaan. Ciidamadii Puntland lahaydna inaadeer waa la qarameeyey iyakanoo dee waxay xorgobley waxay ku xaraysan yihiin iyo Carmo iyo Baran. Waa waaqici in la wajaho, aan laska indhatiran u baahan, waana kaga baxay.
Liigooni waxa aan caawa ballan qaadaa haddii ay dhacaan inaad qolkaasaan joognaa waa la duubaa, inaad sharci la gashaan rabaa libaaxye ah sharci.
Waa gelaya wallah.
Qolkaana igu dhifane na qolkaana kugu dhifana.
Waaye.
Haye.
Sharadka muxuu yahay marka sida?
Meeqa libaaxaan sharad ku galnaa?
Oo ah Arrinta haddii sheegaysaa.
qaadanaynaa. Ha, haddii intay gameka aniga waxday shuruudda waxaa wey inaan gameku anaga aan guulaysano.
Kow.
Laba, inaan reerka isku celiyo una heshiisiiyo.
Gameka inaan guulaysano mama rabnaa, shuruud maba gelayo taas.
Haye, okay, kadib reerka inaan isku celiyo sharad la gal.
Taas sharad niyo taasna taasna
Daaro hadalkaagu saa ma ahayn.
Hal mar baa ka baxaysa saaxiib yaal.
2 weeks gudahood, 2 weeks gudahood inaan reerka isku celiyo wey.
Taas Daahirow.
Gabadha kale ma la qabaa iyadana mise waa single?
Gabadha kale maya, lama qabo, single.
Gabadha kale anaa ninka ku celinaya, u kaadi asheeda.
Gabadha kalena in lagu celiyo.
Anaa ku celinaya, aniga hadalka iidaa, Darwiish, Darwiish iidaa, ballanqaadka anaa samaynaya.
Garaaja laga dhigo haddii
Ha dhamaysteen, dhamaysta.
Horta sheeka idin haya, dhegeysta. Hal mar horta hadalka isiiya.
Sheeka.
Daahiro, hal mar ma is Hal mar ma is arrinta meel xun aan dhigaya, hal mar ma isiisiin.
Aniga aan ka hormaro. Sug maya, boqoradda isteelka haddii xataa lagu celiyey ninkii hore qabay nin reer Isaaq ahoo aan dadkan boqorku ahoo irir Samaalaa wey oo dirahoo Isxaaqiye ah.
Ku celinaya gameka haddaa badisaan haddaad iga badisaan gameka, Daahirow, haddaad gameka gabadha Mareexaan ka badisaan, boqoradda isteelka ninkii baan ku celinaya.
Marka haddii lagu celiyo lacagta wax nooga cuno raaliyan ka Waaba rabaa anige nin Isaaqa idin ogaadeen wuxuu cunaan dhibba ku qabo, waaba rabaaba in aan lagu celiyo lacagta wax ka cuniyo, waa rabaa ninka ragga ah. Ha. Laakiin daaradka kaleeta iga ilaali, waxbay lacagta wax ka cunin. Gabadha inta shukaansataa ninka la daarayo iga guursanayo.
Waa Isaaqaas inaan ku celiyaan door biday Isaaqa.
Isaaq waa
Soo idinku gabdhihii la furay, soo idinku gabdhihii la furay.
Labada gabdhood waa la wada celinaya ama waa la
Laba gabdhood waa la wada celinaya walaa.
Asheed ha la celiyo nin reer Isaaqay tegaysaa, Hargeysa tegaysaa, meeshii arribay tegaysaa. Maxaa dhibaa jira 100 sano haddii lagu celiyo?
Ayadaaba naag nasiib lahe.
Waxaa igu daran Waxaa igu daran in nin Mareexaan ay ku daraan oo shukaansado buubsiyo ama mid Majeerteen oo lagu shimbarwaaqlay oo lacagtada cunaya. Markaan forjoobi karo waa marka la yidhaahdo lacagtii aan haysanaa oo lacagtii Daahir Calisa waa kan oo wiil Maryaxaana ku baashaala haddii la yidhaahdo ay soo duubaan ayagoo dalxiis ku jiro gacanta jug isku siinayo.
Hurdo kaama imaanayso.
Halkaasaa ka gubanaysaa miya?
Anintaas bada hiidka gaarsiin karto tan hiidka.
Ma seexanayo mar dambe, hurdo kama imaanayso.
Weliba waa u sheegay gabadhaas, waxaan ku yidhi garoobaad tahaa, haddaan gameka win aan ku badiyo oon ku dagaalamo, lacagtaas siisanin intaad igu guursato Mariixaani Majeerteer isan igu shimbirwaaqlayn, na kala ilaali.
Maya, labada gabdhood waa guryahooda loo celinaa marka.
Taas okay waay.
Daahir.